Haddaanu samaynaba maanu qurux badnayn kan may uu qurux badan yahay, adigan kugu hibeeyo ho.
Macnaha madhaa samaysaa ma jacayl dartii oo isugu hibaysaa?
Haa, markaanu samaynaba jacayl dartii baan isugu hibeynaa.
Maasha Allah.
Idiga caawisa carruurta haddaan helo, gelin hore iyo gelin dambe waan sameeyaa, laakiin isagoo labada waqti uu jooga waa intaa yaro duhurka uu seexan lahayo kale ayuu ii hurdo seegaayoo la sameeyaa, wuu ii googooyaa.
Soo dhaweynayaa adigoo magacaaga saddexaan igu bilaabaya. Dee ubax baad sidaa, ma jacayl baad horta ugu tala gashay?
May walaal, jacayl ugumaan talagelin. Laakiin waxaan ugu talagalay wax kaste. Magacayga haddaan kaaga bilaabo waa Ubax Ali Cawil, ku magac dheer Ubax Rasmi. Waxaan sameeyey ubaxyada.
Adiga gacantaada ku sameeyey?
Anaa gacanteeda ku sameeyey.
Waay. Ma jirtaa cid kaa caawisa kula samaysay toona?
Haa, way jirtaa. Dad badan oo tababaro iga caawiyaa jira. Waxaa ka koowa xaajigayga. Adigu iyo hablaan walaalnahay, dhalinyaro aan baray oo sidooda iga caawiyaa jira. Marka tiim imika Ya?
Xaajiga ma adigaa baray?
Haa, aniga Aniga baray.
Xaajiga laftigiisa adigaa baray?
Isaga qudhiisa fikrado noo keenay ugu jiraan. Ubaxanoo keliya tama sameynaa, alaab aad u fara badan baanu sameynaa. Alaabta horteena ka muuqatan xabad xabad u sharixi doono ayaan sameynaa.
Waxaan doonayaa intaan u arkayo dee indhaha dadka xoog waxa u soo jiidanayay ubax jacayl iyo deetana waxaan is malaha jacaylkii iyo xaajigii iyo howlahaasaa ayaa badnaa.
Waayo dee qasbiyan way badnaanayaan. Qasbiyan way badnaanayaan.
Jacaylkii badnaa fikraddan u keen.
Fikraddan u keena.
Waay, bal waxaan doonayaa ubaxan laftigiisa aad gacanta ku hayso ee laga yaabo dee inaad xaajigii wada samayseen, bal noo sharax siga waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Waxyaabuhu ka kooban yahay waxaa ka koowa ubaxan aanu samaynay. Awalkiisii hore wuxuu ahaa shay aanay dadku aaminsanayn inuu wax tari karo. Anoo halkan ku hayaa fiicnaanleda wuu xaraysan yahay. Waxa weeye kiishkeenna yar aynu wax ku qaadano, jawaankeenna yar ayuu ahaa. Marka kiishkaa yaree wax lagu qaato ayaan jarjarnay si isleego cabir aan u jarnaa. Markaan si isleego cabir u sarno waan samaynaa ubaxan quruxda badan baanu ka samaynaa. Isagunbaa kalar kalar aan u kala samaynay. Haddana waxaan soo qaadnay qoryo isu haya isaga iyo bahashan uu ku fadhiyo isku hayo, oo qoryahan haddii jeer ubaxyada lagu sameeyo waa iska caano, dadku way garanayaan. Kuwaasaanu ku qabanay. Haddana intan dhexe waxaan jarnay caagagaanu soo iibino iyaguna oo aanu sida siirooya u jarnay, ubaxii baan ku qabanay. Waxaanaan ku sharaxnayna waa kuulo yaryar aan ku qabanay. Haddana waxaanu ku sii xidhnay bacdana oo bacdii ubaxa ah. Markaas wuxuu soo baxay ubaxa quruxda badan leh ayuu soo baxay. Waxaanu haddana u samaynay markaan ubaxii samaynay fulkiisii oo kana oo ardayga iminka qalin jabinaya oo kale kulliyadiisa oo kale ardayga loo qaadaya. Ubaxana waa loo qaadaya, fulkiisiina waa loo gelinaya.
Idinkaa sameeyey?
Kana anagaa samaynay.
Waay, muxuu kan maxaad ka samaysay? Waa isla dhinacan miya?
Waa isla dhinacanuun. Isagana waxaan ka samaynay uun kiishka aan kuu sheegayo, laakiin waxay ku kala duwan yihiin sida kala samaynta waa isku mid. Xaggan kuwan dee lasoo gaagaabiya, kana la dheereeyey. Shayga xataa sidan odhanaya waa irbad iyo dun. Aduu waqti badan, juhdi badan, dadaal badan kadib alaabta quruxda badan ayay dhalaysaa.
Adig ahaan markaad eegto, maadaamaad xaajigaagii taageero ka heshay, in dadka lamaanihi ay istaageeraan nin nooceeyay dhalin kartaa markaad eegto taageerada xaajigaaga ka heshay?
Wallaahi waxaan odhan karaa dee guriguba sidaasku ka bilaabmaa. Haddii gogashaadii iyo gurigaagii lagaa caawin kari waayo oo xaajigaaga ku caawin kari waayo, inaan cid kale ku caawinayn baan aaminsanahay. Waayo waxaan aaminsanahay qofka haddii isaga fikradda iminka aniga fikraddan markay igu dhalatay ee dibadda u soo saaray, qofka koowaad haddii arkaya isaga weeyaan. Qofka koowaad iga tijaabiya odhan kara halkaasaa ka xuntay, halkaa sax, halkaa waynu ku noqonno, halkaas sidaa waa isagoo keliyaata. Iminka alaabtan marka la soo saaray aad bay u dhib badan tahay. Qofkii xifrad gacantaa soo saara ama hal abuur ganacsi leh adigu wuu fahmi karayaa dhibtay leedahay. Marka haddaan lagu caawinayn waxaan aaminsanahay inaanay de waxba hagaagayn. Hadduu xaajigaaga ku caawiyena waxaan aaminsanahay waa laba dadaal oo isku biiray, laba farxadood oo isku biiday, guubaabe iyo dhiirigelin badan oon ka helo. Aad baan halkan uga mahad celinayaa.
Alaabada xilli baad samayn jirtay xilliyada?
Wallaahi waxa ugu badan xilligaan samayno xilliga duhurka carruurta naga seexatoo kale, xilliga habeenkii carruurta naga seexatoo kale ayaanu dhici karta inaan ku saamaleelo waqtiyada weliba shaqadu jirto oo kale, xilliga qalinjibinaha oo kale. Laakiin sideedaba iminka oo kale cid iga caawisa carruurta haddaan helo, gelin hore iyo gelin dambe waan sameeyaa. Laakiin isagoo labada waqti uu jooga waa intaa yaro duhurka uu seexan lahayo kale ayuu ii hurdo seegaayoo la sameeyaa.
Uu ii googooyaa, uu ii soo iibiya. Imika suuqoo kale waxaa dhici karta inaanan ka soo iibin anigu dhowr bilood oo kale, isagu maalin kasta soo iibiya. Every time isagu shaygii maqan bayno, isagu aan idhahdon shaygaasaa maqanay, noo soo iibiya, noo soo iibiya. Marka dee fikraddaasi haddaan iska dayn lahaa ama uu isagu iga hor iman lahaa, caqabad igu noqon lahaa, anigu ma igu dhex gubin lahay.
Way markaad eegto
Waxaan leeyahay haddaan ku mar yar ku daro lamaanaha, haddaan la istaageerin guul iyo tacabtoona lama keeni karayo. Sawjadaada ama saygaaga, qof kasta oo fikir keena, wuxuu doonaba ha noqdee, in laga taageero aad bay u qurux badan tahay.
Waay, waxaan doonayaa dadka markaad labadiinu keliya isku noqotaan ee ubaxyadan aad isu samaynaysaan, bal ka waran, maxaa shucuur iyo heeso iyo jacayl iyo maxaa halkaa maxaad nooga sawiri kartaa?
Horta inta badan adigu dee heesiya kuma qaadna, laakiin xabaddaanu samaynaba manu qurux badnayn kan may uu qurux badan yahay, adigan kugu hibeeyaho.
Macnaha madhaa samaysaa ma jacayl dartii oo isugu hibaysaa?
Haa, markaanu samaynaba jacayl dartii baan isugu hibeynaa.
Maasha Allah, Ilaahay isuki barakeeyo. Waxaan doonayaa alaabada kale ee taalla inay iyagana aan u gudubno. Bal alaabada kale inoo soo
Iminka kan oo kale waxa weeyaan koomadiinka ayaa loogu talagalay in la saaro.
Leydhanaya.
Wuu leydhanaya, haa. Marka maxay ahayd tooy agan kale haddaan ka shiday leyrkiisa, labada dhinacba leyr buu ka bixinayaa.
Labada dhinac baa lagu
Haa, marka iminka kan oo kalena waxa weeyaan isaga koomadiinka la saaray isagoo laba nooca. Kan qudhiisa wuu leydhanaya, labadooda leydhu maanu kala duunay. Midna maadaama caddaan iyo madow yahay, caddaan baan ku xidhnay. Kana maadaamuu yahay midab kaa u eg baan ku xidhnay huruudda. Markaas iyaga koomadiinada ayaa la saartaa, haa, ayaa loogu talagalay.